Bismi illahi raxmaan raxiim. Ikhwaani, insha Allahu tacaala maqdacaygan faafiya, khayrka sii gudbiya, sii sheergareeya. Kelimad kooban baynu insha Allahu tacaala wax ka tilmaami doonaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina wa sayidina wa xabiibina Muxamed bin Cabdillahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciini. Ama bacdu, ayuha alikhwa, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Allah idin barakeeyo, Allah idin ciseeyo. Waa ustaadkeeni alustaad Xabiib. Insha Allahu tacaala, biidn illaahi baari, waxaynu maanta ka hadli doonnaa arrin aad iyo aad xaqiiqatan ii taabatay, arrin aad iyo aad aan uga naxay, arrin maalmahan social mediaha ku jirtay. Ikhwaani fillaah, arrintaasi waxaa weeyaan heestii qabsatay baraha social mediaha, heestii khaladka laga fahmay, heestii la boonbooniyey ayaynu insha Allahu tacaala wax ka dhihi doonaa. Xaqiiqatan wax laga xumaado ah in ummad dhan oo islaama oo diintii Nebi Maxamed ku abtirsanaysa inay xumaan isku raacaan. Waa wax xaqiiqatan laga yaxyaxsoodo, waa wax xaqiiqatan laga naxo. Ikhwaani fillaah, heestaasi waddo xun bay inoo jidaysa, heestaasi waddo xun bay ina qabadsiisay. Yacnii ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ay ka tagtay ummadnimadeedii, waxa ay ka tagtay wixii loo abuuray. Ikhwaani fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddatan wuxuu u abuuray in ay caabudaan. Adduunka wuxuu u keensaday hal qodob buu u keensaday. Halka qodob ee u keensaday waxaa weeyaan inay isaga caabudaan. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Iska daa insiga, jinka laftigiisa xitaa waxaan u keensaday in ay dhammaantood anigay caabudaan. Ikhwaani, waxa wax laga xumaado ah in aakhiru zamankii aynu galnay, because waxaad ku garanaysaa inaynu aakhiru zamankii galnay, ummaddii oo dhan baa xumaanta isku waafaqday. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, ila qiimeeya, ummaddii oo dhan waa in yar, inta yara inta yara diiday waa in yar, laakiin majoritigoodii oo dhan maxaa isku meel u wada qaaday? Waxaan anigu la yaabay, weligeeda hees soo bixi jirtay, weligeedaa fanaan yari hees qaadi jiray, laakiin saqiirkii, kabiirkii, ciroolihii, carruurtii, ilmihii yaraa, waxa yacni heestan, subxaana Allah, waxa yacni heestan maxay toy ay sidaa ugu bombooniyeen. Ikhwaani, heestu miyaysan ahayn xumaan? Ikhwaani, heestu miyaysan ahayn wax laga xishoodo? Heestu miyaysan dembi ahayn? Subxaana Allah. Ikhwaani fillaah, yacni xumaantu hadday sidan oo kale usoo daahirto, xumaantu hadday sidan oo kale usoo badato, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ilaa fashaa fiihim addaacuunu waalawjaac alatii lam takun fii aslaafihim aladiina madow. Ummaddaas waxaa lagu sallidaa halaag, xumaan baa lagu sallidaa, waxaa lagu sallidaa isnacayb, xanuuno, dhibaatooyin iyo waxaanan hore loo arki jirin. Waxaa aad iyo aad iiga yaabisay heestii yacni dhammaan ummaddii diinta ku abtirsanaysay sida ay yacni maxayto uga daba dhaceen, sida ay u tadbiiqiyeen. Ummaddu waagii hore xumaanta way qarsan jirtay. Ummaddu waagii hore, ikhwaani, xumaanta way qarsan jirtay, laakiin miyaad aragtay ummad xishoodkii ka tegey oo anshaxii ka tegey oo bal iska daa xumaanta? Waagii hore qofka heesaha dhegeysta wuu qarsan jiray. Wallahi ma beenba, waagii hore qofka heesaha dhegeysta wuu qarsan jiray, laakiin hadda iska daa, yacni waa hebel oo aan dembiga kulaba qaybsado oo cad, hebel oo dembiga aan kula qaybsado. Nin baa hees soo saartay, nin baa isagoo hees Ilaahay ku caasiyey, yacni waa dembiga aan kula qaybsado. Yacni subxaana Allah, ummad miyaad aragtay macsiyadii halkay qarsan lahaayeen yacni ku faanaysa oo maqdacya iska soo duubaysa oo YouTubeya iska soo duubaya?
Oo Snapchat iska soo duubaya oo kibir isku jebinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wallaahi caradiisa waxaa lagu mutaa kibirka noocaasa, caradiisa lagu mutaa. War maalmahan oo dhan waxaanu ka nasan weynay dad anshaxii ka tegey, hablo anshaxii ka tegey, wiilal anshaxii ka tegey, dad sagiir oo kabiir halaagsamay. Ummaddu waxaa lagu gartaa in ay halaagsantay waa marka saqiirkooda iyo kabiirkooda kala roonaan waayo. Waayeelkiibaa barbar isku tuuraya, saqiirkiibaa barbar isku tuuraya, hablihiibaa barbar isku tuuraya. Subxaan Allah, yacni inay ummaddu halaagsamayso waxaa lagu gartaa marka kabiirkooda iyo saqiirkooda isku mid noqda. War ummad waxaa la arki jiray dhalinyaro yar baa la arki jiray oo hawa qaado, dhalinyarnimadu hawada yadaa wadata. Laakiin waayeelkii miyaa? Ma odayaashii miyaa? Ma islaamihii sodohyaasha miyaa? Ma dhalinyartii miyaa? Fasahaadku waa lasku wada waafaqay. Waxaan aad iyo aad looga xishooda ah, ikhwaani fillah, waxaa aad iyo aad looga xishooda ah in aad dameeri dhaan raacday noqoto. Rasuulku laa takuunu immaca ayuu leeyahay. War immaca ha noqonina, war dameeri dhaan raacday ha noqonina, qof uun dadka iskaga dabadayda. Anigu waxaan qiimeyn karaa bersenty 90% dadka xumaanta sa u faafiyey oo dhami inay ahaayeen immaco caadiya, dameeri dhaan raacday inay ahaayeen. Hebel baa sameeyey adna samee, heblaaya samaysay adna samee. Subxaan Allah, war heesuhu gormaysaa noqdeen? Xumaanta hebel baa sameeyey adna samee, yani barbar adna isku tur. Waxaa aad iyo aad looga yaabo oo aad iyo aad yani gabar, subxaan Allah, gabar yani subxaan Allah, gabar is ilowdayba inayba cawro tahay jirkeedu. War gabdhaha jirkoodu miyaysan cawrayn? Gabadha intay barbar isku tuurto oo waxaaba kuwii yani sidan isku tuuray baa dhahamaye, yacni kuwa isku tuuraya sidaas ee cawradoodii caadiga iyo surwaalkoodii caadiga la arkayo, war miyaysan Ilaahay ka xishoonayn? War miyaysan Ilaahay ka cabsanayn? Ikhwaani fillaah, zabankan dadkii xumaanta way isku waafaqeen. Ummaddu hadday xumaanta isku waafaqdeena, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saddex halaag baa u yimaada. Saddexdaa halaag iga qabsada: khasfun, maskhun, qadfun. Saddexda halaaga u yimaada waxaa weeyaan: kow, in samada dhagaxaan lagaga soo daadiyo, walciyaadu billaah. In daanyeero loo bedelo iyagoo bini aadan ah, in daanyeero loo bedelo. Saddex, in gebigoodaba dhulka lala jaro. Saddexdaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa goormo ayaa lagu yidhi rasuulka allow? Intay saxaabadii naxeen baa waxay ku yidhaahdeen waa goormo xilligaas rasuulka allow saddexdaa halaag imaan doona? Markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi marka dadka fanaaniintu bataan, dadka iska heesheesaya markay bataan. Wallaahi billaahi waaqiciina waa la joogaa, thumma wallah waa la joogaa. War ummad wada fanaaniin noqotay. War rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi yacni kullu ummatii mucaafaa, dhammaan ummaddeeda waa la cafiyaa, ila almujaahiruun, inta dembiga uun la soo jaharta mooyaane. Qofka heesta eeg, dembiga heesta qofka ku dhegaystay, eeg heesta wuu dhegaystay qofka ka soo qaad. Ka war haddii bulshadii ay arkaay anoo barbar isku tuuray, bulshadii ay arkaay, ha intuu ii tuuray barbar, markaasaa la isku tuuray barbar, bulshadii ay arkay, social media kusoo faafinay, akhyaaray eega waan kasoo jawaabay heestii, challenge barbar baa loo bixiyey, challenge barbar. Kan heesta soo saaray isna ma dhaamo oo wuxuusan ogeyn xadiiskii ahaa man sanna sunnatan sayi'a fa calayhi wisruhaa wa wisru man camila biha. Qofka wadda xun dadka u bilaaba wuxuu isku haystaa maanta inaad caan baxday. Heestiisu waxay maraysaa taqriiban anu ma daawan YouTube-ka, laakiin waxaan ku qiyaasayaa inay dhowr malyan gaadhay. Dhowr kaa malyan wuxuu isleeyahay maanta waad caan baxday, farxad. Waxaa laleeyahay, waxaa laga yaaba inuu leeyahay alxamdulilah, ilaahay adaa mahaddaska, ilaahu adaa caan iga dhigay. War subxaan Allah, war wadda xun baa dadka u jidaysa, wadda xun baa dadka u jidaysa. Markaasuu intuu soo hadlu leeyahay akhyaaray waa idin jecelahay, barbar ha isku tuurina, ha iga jajabina, maxay akhyaari waxaad samaysaan, gogol furaash soo dhawaysta, webi soo dhawaysta. Dadkii buu xumaanta sii amrayaaba. War rasuulka xadiiskan qabso: man sanna sunnatan sayi'a, qofka wadda xun jideeya oo ummadda u bilaaba, fa calayhi wisruha, dusha horta dembiga adaa leh, iyo wa wisru man camila biha, cid kastoo waddadaa qaada dembigeedana adaa yeelanaya. Waxaa kumanaankaa kun ee Soomaaliyeed ee heestiisaas ku daba dayday dembigiisa dusha ku qaadanaya. Subxaana Allah, hadduusan ilah qofka uga toobad celin.
War ikhwaani fillaah, waagi hore heese ayaynu maqli jirnay, laakiin heesaha haddeeri dembi, heesaha haddeer waa zina caadiya. War dhowr casho ka hor miyay ahayd gabadhii soo baxday ee bilaa geeshariga ku heesaysay saa islahayd, saa isle, subxaan Allah. War gabadhaas Ilaahay baa ku markaasay heesteeda waxaa ka dhadhansanaysay inuu laabta iyo xulxulo qof, bal inuu laabta iyo xulxulo waxay uga jeedaa zina caadiya, inuu ninkii fuulo. War dhowr casho ka hor beed heestaasna waan arkay. War ummaddu xaggee u socotaa? Ummad uun zino. War guurka badiya haddaad zina idin hayso, xumaan hadday idin hayso, guurka badiya. Adeer macaan, adeer macaan, dadkan waa maxay? Dadka meelay ka gubanayaan oon ma fahmin. War yaaraheen, war rasuulku zamankii uu sheegay xadiis culimmadu ay yidhaahdaan min nubuwati rasuul ayaa lagu qiranayaa inuu nebinimadiisa xadiis u daliila ayaa jiro heesaha ku saabsan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: saya'tii aqwaamun, waxaa imaan doona dad, yastaxilluuna, xalaashan doona, alxira, zinadii waa la xalaashta, waalxariira, xariirta, waalmacaazifa, iyo heesaha. Xadiiskaas waa min nubuwati rasuulka, waxyaalaha lagu daliishanayo in nebinimadiisu ay ku sugan tahay. War rasuulku calayhi sadaqa rasuul, rasuulku run buu sheegay, heestii waa laska banaysta. Markaasaa subxaana Allah, waynu jeednay, waa ikhwaan, miyaynu ka sheekeyn karna? Waynu jeednayey. Haddana inaan idinku soo celiy maxaa ku miyi? Waaba waynu uba jeednayey. War Ilaahay ka cabso. Qof walbo fiidow haddaad iska soo duubtay dhilid gare. War waxaan adduunkan waa laga tegayaa. War adduunkan waa laga tegayaa. War adduunkan waa laga tegayaa. War wallaahi bilaahi, saacad ka bacdi in ajashaadii tahay in kale ma garanaysid. Ikhwaani, fiidowga iska dhilid gareeya, oo ikhwaani xumaanta yaan la faafin, oo ikhwaani Ilaahay ha laga cabsado, oo ikhwaani Ilaahay masaasuu raalli inooga noqonaya? War masaasaynu raxmad ku rabnaa? War masaasaynu wanaag ku rabnaa? War masaasaynu janno ku rabnaa inakoo Ilaahay saa u caasinaynaa? War aaway in yar oo tafsiir dhegaysanaysa arki maysid, in yaroo Qur'aan daawanaysa arki maysid, in yar oo wanaag isfaraysa arki maysid. Muxaadarada waad u jeedaa, 100 qof dhaafi mayso. Heestiina one day ayay milyan ku tegaysaa. Adiga fakr, Ilaahay masaasa janno kaga rabtaa? Ilaahay masaasa janno kaga rabtaa? War Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka xishooda oo ummaddu imacada iska daaya. Adiga haddii heblaaye halaagsata, adi ma la halaagsamaysaa? Heestaasi 90% dadku imaca ayay ahaayeen. Dameeridhaan raacda waa ku daba dayanaysaa. Heblaayaba Snapchatkeeda soo gelaysa, adna soo geli. War heesihiis inay noqdeen. Waagi hore waxaan heesu waagi hore waxay ahaan jireen, waxaynu la yaabi jirnay waagi hore heesihii. Waagi hore miro caadi ahaayeenoo jacayl caadiyayba ahaayeen, laakiin kuwa haddeer waxaa raacda zina caadiya weeyaan. Waxaa aad iyo aad wallahi waxyaala heestan anigu waxaa iga darneed. Heestan anigu waxaan ka naxay faafinta ay say dadku u faafiyeen iyo say dadku yacni khafladda u galeen un baan ka naxaye. Heestan ka horreysay baa aad iiga naxisay, ikhwaani. Heestan ka horreysay baa wallahi aad iiga naxisay. Waa hees dhowr casho ka hor soo baxday, haddana waan sheegay. Waa heestii gabadhii, subxaana Allah. Maxay uga jeedaa inay naasaheeda ruxdo? Maxay uga jeedaa? Ilaahay miyay ka cishooto? Ilaahay kama dambeeya miya? Ilaahay ma abuurin miya? Ilaahay uma jeeda miya? Markaasay saa leedahay, welibana way ugu sii talagelaysaa. Yani zinada raggu ha ku taageer, raggu yani ha kugu shahawoodaan wey macnaheedu, subxaana Allah. War maanta heesii zinay noqdeen. War berri ka maalin gabadhaas, berri ka maalin gabadhaas yacni naasiheeda saa u ruxruxaysaa, berri ka maalin Ilaahay baan idinku dhaarshaye, marka ilmo ay dhasho, ilan mustaqbal bay leedahay, marka ilmo dhasho ee ilmihii YouTube-kii uu ku arko hooyadeedu saa isleh, subxaan Allah, ilmaha muxuu dareemayaa? Ilmahaas hadduu is idhaahdo wiil la ficilta, war hooyadaaba saasaa lagu dhahayaaba, subxaan Allah. Waalidkeed hadduu dhiikar qabayn waa u dhimanba. War walaal miyuusan ka dambaynin? War Ilaahay ha laga xishoodo, war Ilaahay ha laga cabsado. War waxan waa edabdar, wallaahi waa halaag, wallaahi billahi waa halaag. War waxan wallaahi socdaa waa halaag, suma wallah. Yacni ummad xumaan isku wada raacday xagee lagu arkay? War weligeedaa la arki jiro ummad qaybna xumaan wado, qaybna wanaag wado, laakiin waxa dir wanaag wadaba ma arko. War wax wanaag wadaba ma arko. War ummaddu waagi hore way xishoon jireen, hadda laakiin xayadii baa yaraatay, gabdhihii xishoodkii. Yacni gabadha saa isku tuuraysaa, yacni ninku dee ha arko kastuumadeeda weeyaan, ma xishoonaysa miya? War mustaqbal ma lihidin miyaad? Aakhira miyada mustaqbal ka lahayn? Aakhira mustaqbalka ma lihidin miyaa? War ha la iswaansado oo dib ha la iskugu noqdo.
Wallaahi billahi, sidan haddaynu kusii soconno, wallaahi billahi, halaag baa imaanaya, halaag baa imaanaya. Saddexda halaagna ha ugu sii darnaada in rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Saya'ti fi aakhiri zamani." Saddexdaa halaag, in samada dhagxaan la iskaga soo daadiyo, iyo in daanyeer layska dhigo, iyo in dhulka laisla jaro. Saddexdaa halaag baa ugu waaweyn. Aidiska waa baab, oo xumaanta kale waa baab, oo cudurrada kale waa baab, oo yacni xumaanta dhan ee kala imaanaysa ka daran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inoo caraysan yahay. Ilaahay markuu arko ummaddii oo dhan oo khaflad ku jirta, oo qiyaamihii iska ilowday, oo cibaadadii iska ilowday, oo Qur'aan akhriska iska ilowday. Isweydiiya akhi, Qur-aanka goorma kuugu dambeysay? Wallaahi billahi, waxaan ku dhaaran karaa dadka qaari inay yidhahaan Ramadaantii baa noogu dambeysay. Waan ku dhaaran karaa dadka qaar Qur'aan ay kala furaan, kitaab ay kala furaan, kitaab ay kala furaan inay Ramadaantii ugu dambeysay. Wallaahi waa ku dhaaran karaa dadka qaar oo aan mar dambe Ramadaantii intee kasoo bar 8 bilood baa kasoo wareegtay aanan mar dambe kala furin. Yaa akhi, see janno u rajeynaysaa? Yaa akhi, see Ilaahay janno uga rajeynaysaa? Aawe xishoodkii? Aawe in Ilaahay subxaana wa tacala miyaadan mustaqbal iyo janno ka rajeynay? Ikhwaani fillaah, waxaan maqaalkaygan kusoo gabagabeynayaa: ummaddii xumaanba isku raacday, ummaddii xumaanba isku raacday. Kaa fanaanka ahna, war adna Ilaahay u noqo. War waxaan wallaahi waad ka qoomamaynaysaa. Qofku maalinta uu toobad celiyo ayuu iska qoomameynayaa. Qofku maalinka uu toobad celiyo, for example, qofkii xumaantu saa u faafiyey oo dhan, hadhow markuu arko isagoo toobad celiyey wuu naxayaa. Fiidowga qofku isagoo xumaana uu iska duubay, beri ka maalin baad ka qoomamayn. War maanta lacalla haddii ajashaadii timaado oo heestaadii adduunka lagu sii haya, ka waran heestaadii adoo yani aakhire kaalmo u baahan oo filqabri kaalmo u baahan, ka waran haddii dadka isleeyihin barbar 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 ha la isku tuuro? War waxaani waa akhlaaq darro. War dadkii xaqii way ka jeesteen, wallaahi waa laga jeestay dadkii xaqii. Waxaan aad iyo aad caawa uga ooyayaa, aad iyo aad uga ilmeyn in xaqii, yacni Qur'aan akhriskii, cibaadadii Ilaahay oo la raaligeliyay, halkaasaa layska dhigay. Waxaa loo jeestay dhankii xumaha, waddadii xumaha la qaaday. Ilaahay wuu inoo jeeda, wuu inoo seeta dheereynaya, wuu inoo seeta dheereynayaa. Laakiin maalinka qofka xumaanta uu wado Ilaahay uu qabto, maalintaa ma sii daayo. Fanaankan waxaa leeya Ilaahay u toobad celi, fanaaniinta kalena Ilaahay u toobad celi. War risqi miyaad weydeen? War khayr aad ku caanbaxdaan miyaad weydeen? War miyaad weydeen? Sharaftiini aawe? War waxaan ma waxaad u haysataan wanaag? War waxaan ku hadla garan maayo, war waxaan ku hadla garan maayo, Ilaahay ka xishooda. War waxaan ku hadla garan maayo, Ilaahay ka xishooda. War walaalayaal, khayrka faafiya. War intiinaas iga gaarsiiya oo khayrka faafiya. War khayrka uun ajar aynu helna, khayrka faafiya oo Ilaahay ka cabsada. War khayrka faafiya walaalayaal, oo xumaanta ha faafinina. Maxaa adiga hees u faafinaysaa? Profilkaaga marka aad dhimato miyaysan heestaasi kuugu jiraynin? Qof hadduu leegaray, qof hadduu daawo, dembigii baa kuu socda. War social media imtixaan caadiyu maanta noqdo. Wallahi social media imtixaan caadiyu noqdo, imtixaan caadiyuu noqday. Qalbigii baa ina engegay. Aayad kuma khushuucayno, oo wanaag ku khushuuci mayno, oo isku naxariisan mayno. Yacni waxaa inala khaniiskii baynu ku arkaynaa, kii xumaha waday baan ku arkaynaa. Yacni homekaas markaad saa u baaraysid, ilaa maanta markaad saa u baaraysid, wallaahi billahi, sikin haddaad aragtid hees, sikinka kalena waa hees. Sikin haddaad baartid oo saa u wado waa hees, waa majaajilo, hees, majaajilo, hees, majaajilo. Ilaahay baan ku dhaarshay qofku, subxaan Allah, marka saas qalbi adag miyuusan inugu dhacayn? Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Kelimad aan idin iraahdo taas unbaa gu weyn. Ilaahiina idin abuuray ka xishooda. War Snapchatkaaga xumaan ha u adeegsan. Snapchatka xumaan yaan loo adeegsan. Snapchatka yaan xumaan loo adeegsan. Gabar yahay, Snapchatka xumaan ha u adeegsan. Snapchatku dadki wuu rogaye, waxa meesha ay ka bilaabmaanba waa halkaase. Fanaaniintow, Ilaahay ka cabsada. War wax waagi hore wax dhan bay ahayd intay jacayl jacayl ku meeraysan jireen, laakiin hadda waxaaba soo baxay laabta hay la xulaliyo iyo zamsamay barisaar iyo maxay toy iyo kan dhiigga ay kacayo. Subxaan Allah, subxaan Allah. War fanaaniinta dadka way rogeen, war fanaaniintii dadka way rogeen. War business YouTube baa dadkii ka balaaya ka raacday, business YouTube, dadkii business YouTube. War wanaagga ka qanacsada dad wax ka qanacsanaysaan, xumaanta iska dhaaf. Milyankaas dhowrka kuna kaasoo kale dee waa xaaraan. Adeer macaan, adeer kheer hela, adeer Ilaahay ka cabsada. Adeer kelimadeeda ugu badan waxaad leeyahay Ilaahay ka cabsada. War dumaro xishooda. War waxaan miyaysan mustaqbal sugaynin?
Gabadha maalin walba hees iska soo duubaysaa, miyaysan mustaqbal sugaynin? Berri ka maalin markuu eeg, muxuu furiinka u batay baan irahdaa. Maalin walba muxuu furiinka u batay baan irahdaa. Gabadhan maalin walba YouTube-ka heesta soo gelinaysaa, berri ka maalin hadday yacni maxay berri ka maalin eeg, maanta YouTube baad adoo barbarka isku tuuraya, eeg, adigoo barbar isku tuurayaadba YouTube ku jirtaa iyo Facebook. Berri ka maalin markuu ninku guursado, haddii videogaa la tuso adoo saa isku kala ballaqaya, haddii videogaa la tuso, kufuri maayo miya? Ma gurigaa usi dhex fadhiyaysa? War waxan wey waxa idinka daba imaanaya videoga la duubo, wax idinka daba imaanaya adduunka wax la yidhaha videoga la duubo, wax kaa daba imaanaya weeyaan. War Ilaahay ka xishooda oo Ilaahay ka cabsada. War diinta isku xidha, diinta isku xidha oo wanaagga faafiya. Ikhwaani, wanaagga faafiya. Ikhwaani, wanaagga faafiya. Wallahi waa idinku naseexanaya, wanaagga faafiya, because wanaagga haddii aad faafisaan dembigii baa yaraanaya. Maanta muxaadarad 100 qof, 200 qof bes baad daawanaysaa. Ilaahumaan maanta heesayo, ilaahumaan maanta hees idiin soo daayo, subxaana kun baa soo geli lahayd. Yani waa heerka, ikhwaani, aad sawiran karto. Haddaan maanta yani wanaagaygaas waxaa suuragala inaysan dad fara badan gaarin, laakiin maanta YouTube haddaan hees soo gelin lahaa, bilyan buu gaari lahaa. Ikhwaani, caqli yeesha. Xitaa wax dhan bay ahaan lahayd iyadoo xumaantu saata. Xitaa haddii wanaaggan qofku uu sheergaraysanayo, wanaaggana yani Qur'aan buu arkaya, ma sheergaran, hees buu arkaya, ma sheergaran, Ilahay see janno uga rajaynaysaa? Qur'aan baad arkaysaa, waad dhaafaysaa. Hees baad arkaysaa, waa sheergaraynaysaa. Maxaad uga jeedaa? Soo maaha Ilaahay adaan kula dagaalsanay? Soo ma Ilahay baad la dagaalsantay? Soo maade adeer macan, markaad Qur'aan dhaafaysid oo heesna aad sheergaraynayso, Ilahay wejigaad ka sugaysaa waa maxay? Waa maxay? Ii sheeg. Ilahay wejigaad ka sugaysaa waa maxay? War ummaddii way fasahaaday. War caaqil in yaro xitaa caqlila idinkuma harin miyaa? War xildhibaankaas ka soo duubay, oo fanaankii baas ka soo duubay, oo wanaag oo qof odaygaas ka soo duubay, oo yacni hadda xitaa waxaad arkaysaa, ayaan dhigto waxaan arkay shalay mise doraad, oday iyo islaan isku soo jawaabay inay ummaddii baaba'day. Waxaan ku gartay oday iyo islaan isku soo jawaabay. Markaan arkay islaan ba waxay leedahay, ciyaar Liverpool koob waxaa idinku dambeeyey 2000 iyo waagii Siyaad Barre hayay, marka ciyaar Liverpool waad xanuunsanaysaan. Oday baa usoo jawaabay, wuxuu yidhi, halkan waxaan ka dhaleeceynayaa islaanta Liverpool, waxba kama taqaane, lo-deeda ha iska raacdo. Yani waa yeelkii baa isku soo jawaabaya. Waa heeray xumaantu gaadhay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waa heerka xumaantu marayso, ikhwaani, ikhwaani fillah, waa heerka xumaantu marayso. Wallahi waa heerka xumaantu marayso, waa heerka xumaantu marayso. Odayaasha islaamiya baa isku soo jawaabaya. Oday baa dhahay heestanan ka helay, islaam baa usoo jawaabaysa. Subxaan Allah. War ikhwaani, see baynu wanaag u rajaynaynaa? See baynu wanaag u rajaynaynaa? Ilaahay ka cabsada walaalayaal, Ilaahay ka cabsada walaalayaal, Ilaahay ka cabsada walaalayaal, Ilaahay ka cabsada oo walaalayaalo khayrka faafiya. Ikhwaani, waxaan ku gabagabeynayaa kelimadaydaas: khayrka faafiya, xumaantana iska dhaafa. Cid walba video iska duubtay dhiliitina ha iska taabato. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allah fiikum. Waa ustaadkiina Xabiib oo Ilahay dartii idiin jecel. Dhammaan maqaalkayga insha Allahu tacala hala shargarayo. Aad ba mahadsantihiin. Allah yubaarik fiikum. Subxaanaka Allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.